Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Mayna waa 8, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo gaadhay magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay uga sii horreeyeen islamarkaana maanta ay sidoo kale soo gaadheen wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay wufuud wasiiro ah oo ka kala socda wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Koonfurta Suudaan. Qorshe ballaaran ayaa halkaasi markaa guud ahaan laga wadaa. Waxaan eegi doonaa kulamadii kala duwanaa ee maanta dhex maray madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiirada ka socda dhanka Somaliland iyo wasiirada ka kala socda ama wufuudda culus ee ka socota wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Koonfurta Suudaan ee halkaasi ku kulmay, iyo ujeedka ugu weyn ee markaasi magaaladaasi Togwajaale xilligan ay u martigelisay wafdigaasi aadka u ballaadhan, iyo xogaha hoose ee markaasi laga helay ayaan eegi doonaa kulankaasi oo maanta bilowday, iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay ololihiisa markaasi madaxtinimo ee dhanka caalamka, isagoo doonaya markaasi in caalamku ay taageero weyn siiyaan sidii ugu guuleysan lahaa xilka madaxtinimada ee Somaliland. Waxa uu la kulmay xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan wadanka Norway. Waxaan eegi doonaa guud ahaan ololahaasi ballaaran ee uu wado Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku doonayo haatan inuu ku hanto xilka madaxtinimada ama madaxweynaha Somaliland, iyo tartanka loogu jiro guddoomiyaha Midowda Afrika oo si aada uga socda Geeska Afrika iyo cidda haatan hogaaminaysa ayaan eegi doonaa, iyadoo wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Kenya iyo Jabuutiba ay yihiin wadamada ilaa iyo haatan shaaciyey musharaxiintooda, iyo musharaxa ilaa iyo haatan taageerada ugu badan ee Afrika haysta ayaana soo qaadan doonaa ee la filayo inuu ku guuleysan doono. Iyo guud ahaanba dhinaca kale wararka ka imanaya Rafax oo sheegaya in guud ahaan ay xilligan afka furatay wadanka Masar kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamada Yuhuudda. Waxaa Masar guud ahaanba dowladda dalkaasi Masar laga kari lahaa inay ka hadasho dhibaatada lagu hayay dadka reer Falastiin ee kumanaanka laga dilay, iyadoo markaasi ka aamusnayd guud ahaan dadkaasi faraha badan ee dhimanaya, sidoo kalena mararka qaar u diidi jirtayba in gargaarku uu gaadho oo uu ka gudbo marankaasi Rafax. Balse haatan xaaladdu iyaga ayay soo gaadhay oo waxa ay noqdeen markaasi dibiyadii la cunay. Markii haatan lasoo dhammaystay markaasi Gaza iyo Falastiin, iyaga ayaa loo imaaday, waxaana saacadihii ugu dambeeyey afka furtay xukuumadda wadanka Masar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Togwajaale ee guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya ama dowladdaanka Soomaalida kala qaybisa ayaa halkaasi waxaa maanta ay martigelisay wafdi culus oo ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Kenya iyo Suudaan. Wufuudan aadka u heerka sarreeya ayaa waxaa aada loogu soo dhaweeyey gudaha magaaladaasi Togwajaale, iyagoo socod ku maray guud ahaan bartamaha magaaladaasi Togwajaale ee markaa ah xarun ganacsiyeedka Somaliland iyo weliba wadankaasi Itoobiya kala qaybisa. Magaaladan oo lagu naaneyso dekeda qalalan ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay inuu ka furmayo shir u dhexeeya wadamadaasi kala duwan, isagoo qodobadiisa ugu waaweyn ay yihiin guud ahaan qodobo khuseeya Somaliland iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Waxaa haddaba la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in halkaasi gaadhay madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wufuud ay kala hogaaminayaan. Xogaha hoose ee laga helayay kulankan ayaa waxay tilmaamayaan in la iskula soo qaaday inta uu socday guud ahaanba heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex mari doona ee haatan qar ka saaran ama la karkarinayo ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa qodobada la iskula soo qaaday guud ahaanba kulanka haatan dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale wadamadaasi kale ee ka qayb qaatay. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamay in sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen wafdigani wafdi ka socday wadamada IGAD ama markaasi Bariga Africa oo la ogyahay inay ku jiraan Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti oo iyagu ka biyadiisan heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in loogu gogol xaadhayo guud ahaanba heshiiska ay wada gaadhi doonaan Somaliland iyo Itoobiya. Arrinka ugu weyn ee la isugu imaadayna uu yahay in la isla eego qodobada kala duwan ee markaasi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadhi doonaan, islamarkaana magaalada Togwajaale la indha-indheeyo oo ay noqoto guud ahaan ama markaasi la eego ee noqonayso magaalo martigelin karta Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Kulankan waxa uu ka qabsoomay qeybta wadanka Itoobiya oo ay isugu tageen guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi tegey, walow labada dhinacba magaalada la tilmaamo inay markaasi ay dad badan tahay, islamarkaana ay markaasi dhisan tahay dhinaca markaasi Somaliland oo ganacsiyada ugu badan ay ka jiraan. Haddana waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dhanka wadankaasi Itoobiya ay martigelin doonto saxiixitaanka ama guud ahaanba wufuudda culus ee ka qaybgeli doonta marka la saxiixayo MOU-ga ama heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya.
Ilaa iyo haatan heshiiskaasi waa la karkarinayaa, waxaana la doonayaa inuu markaasi diyaar u noqdo in guud ahaanba ay labada dhinac qalinka ku wada duugaan. Arrimaha kale ee la iskula soo qaaday ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin guud ahaanba in waddanka Itoobiya uu doonayo inuu ballaadhiyo dhanka korontada iyo weliba dhinacyada kala duwan ee markaa waxyaabaha waddankaasi Itoobiya uu doonayo inuu u suuq geeyo wadamada qaaradda Afrika, oo ay kow ka tahay markaasi korontada laga dhaliyo biyaha oo markaasi laga soo saarayo guud ahaanba biyo xidhanka weyn ee Abay, halkaasi oo la doonayo in wadamada qaaradda Afrika ama geeska Afrika intooda badan la wada gaadhsiiyo. Sidoo kale dhanka waxaa looga hadlayaa biyaha iyo weliba isbeddelka cimilada ayaa la tilmaamay in sidoo kale la iskula soo qaaday oo labada dhinac kulankaasi ay kaga wada hadleen. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa tartan adag loogu jira guddoomiyaha Midowda Afrika oo sanadkan la siiyey markaasi wadamada geeska Afrika inay keenaan ama guud ahaanba ay u tartamaan oo ay ku guuleystaan ama guud ahaanba ay qabtaan jegada guddoomiyaha Midowda Afrika oo wareegtaha inta badan, islamarkaana wadamada qaaradda Afrika lagu wareejiyo. Waxaa sanadkan nasiib u yeeshay inay helaan guud ahaan wadamada bariga Afrika. Haddaba dhowr musharax ayay soo kala sharaxdeen wadamada geeska Afrika ku wada yaala oo ay kamid yihiin wadamada Kenya oo markaasi uu soo sharaxay ama uu xilligan u taagan yahay jagadaasi qabashadeeda Raila Amolo Odinga, guddoomiyaha ama hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Kenya, iyo sidoo kale dhanka Soomaaliya oo ay u taagan tahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyo waddanka Jabuuti oo iyaguna musharax keenay. Sidoo kale wadamada Tanzania iyo Uganda iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen inay markaasi ka qayb qaadan doonaan. Balse waxaa ilaa iyo haatan la isweydiinaya markaasi musharaxiinta ugu codka badan doono wadamada markaasi haatan issoo sharaxay. Waxaa la tilmaamay in laba dhinac ay noqon doonaan guud ahaan labada dhinac ee aadka u tartami doonaan, waxaana ilaa la gaadhsiinayaa saddex, balse waxaa ilaa iyo haatan lasoo tabinayaa inay tartami doonaan guud ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo aada markaasi ugu tartami doona jagadaasi. Waxaana la tilmaamay in aada loogu badinayo taageero aada u badan oo ka haysto wadamada qaaradda Afrika Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Kenya, oo jagadaasi markaa aada loogu filayo inuu qaban doono. Raila Amolo Odinga waa hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Kenya, muddo dheer ayuuna markaasi soo ahaa mucaarad, waxaana tartamo kala duwan uu kusoo galay wadankan Kenya, isagoo marar aada ugu dhawaaday guud ahaanba ku guuleysiga jagada madaxtinimada ee dalkan Kenya. Waa nin aada looga yaqaano aadna looga qadariyay markaasi qaaradan Afrika, waxaana uu sidoo kale kasoo qayb qaatay howlo kala duwan oo guud ahaanba gudaha qaaradda Afrika laga qabanayay isagoo ka socda Midowda Afrika. Sidoo kale Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyaduna waxay ka mid tahay guud ahaan mas-uuliyiinta oo madaxda u tartamaysa xilkan madaxtinimada. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, sidoo kale waxay soo qabatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haatanna waa markaasi xubin ka mid ah guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay u tartamaysaa inay markaasi qabato jagadan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa dadaal aada u ballaaran oo ay ku dooneyso in guud ahaan Fowsiyo ay ugu guuleysato xilkaasi madaxtinimada, waxaana guud ahaanba qabashada xilkani uu xilligan muhiimad weyn u leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kow ka ah markaa inay isku dhacsan yihiin dowladda dalkaasi Itoobiya, oo Itoobiya ay rabto inay aqoonsi u raadiso Somaliland. Haddaba si arrintaasi looga hortago islamarkaana loo hor istaago, waxay markaas Soomaaliya dooneysaa inay hesho kursigaasi ugu sarreeya ee guddoomiyaha Midowda Afrika, arrinkaasi oo ay ku hor istaagi karayso in Soomaaliya iyo Somaliland la kala gooyo. Walow Fowsiyo ay tahay markaasi shakhsi kasoo jeeda Somaliland, haddana waxay fulinaysaa siyaasadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay u keeni doonto taageero ay markaasi uga raadinayso wadamada qaaradda Afrika, oo haatanba ay bilowday markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Fiqi inay wadamada qaaradda Afrika ay u weydiiso inay u codeeyaan markaasi musharaxooda u tartamaya guddoomiyaha golaha markaasi ama guddoomiyaha midowgaasi Afrika. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in Soomaaliya ay la hadashay ku dhowaad 30 wadan, islamarkaana ay dooneyso inay sii badiso oo ay markaasi usii ololeyso, walow Raila Amolo Odingana uu tartan aada u adag markaasi la gelay, oo dowladda dalkan Kenyana ay bilowday inay markaasi iyaduna ay kala hadasho oo ay wadamada qaaradda Afrika qaar ka mid ah ay u ballan qaadaanba goor horeba ama geeska Afrikaba inay u ballan qaadeen inay u codeyn doonaan guud ahaan markaasi Raila Amolo Odinga. Waxaan la filayaa in labada musharax ay ka kala socon doonaan wadamada Tanzania iyo Uganda ay u tanaasuli doonaan guud ahaan Raila Odinga, oo ay soo wada dhisi doonaan guud ahaanba Raila Odinga inuu ku guuleysto xilkaasi jagadaasi muhiimka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika. Haddii haddaba uu ku guuleysto Raila, waxay dan weyn ugu jirtaa Somaliland oo isku heli doonta Itoobiya iyo guddoomiyihii Midowda Afrika, oo isagu markaasi ah nin aada ugu ololeynaya markii horeba Somaliland, marar kala duwanna markaasi ka sheegay fagaarayaasha in Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama horeyba ay u ahayd markaasi Wadan jiray ka hor gumaystihii, islamarkaana kadib gumaystihii Ingiriiska oo wada gumaystay wadamada Kenya iyo sidoo kale Somaliland, inay guud ahaanba haatan halkaasi iska qaraabsanayaan, oo uu Raila Amolo Odinga sheegay in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Xorriyaddii markii ay qaateenna ay Somaliland iyadu si doorasho ah ama markaa iskeeda ay ugu biirtay Soomaaliya. Haatan haddii dib uga soo noqotay, loo baahan yahay inay Midowga Afrika iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrikaba ay tixgeliyaan oo ay markaasi aqoonsadaan. Haddaba labadaasi ayay isku heli doontaa oo Somaliland faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Haddii guud ahaan ay Fawziya guulaysatana, waxay noqonaysaa in mabaadi'da iyo markaasi guud ahaanba arrimaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay wadato inay markaasi fuliso oo jagadaasi ay halkaa ku maamusho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.